Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka iyo guddi khubaro ah ayaa gaaray deegaanka Ciil Saleeni oo ay dhowaan dagaal ku bilowday, qaraxyo iyo weerar toos ah ku qaadeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta maxkamadda ciidamada qalabka iyo saraakiisha baarayaasha maxkamadda ciidamada ayaa kormeer guud ku sameeyey xerada ciidamada xoogga dalka ee Ceel Saliini, waxayna indhindheer ku sameeyeen goobihii ay ka dhaceen weeraradii halkaasi ay Al-Shabaab ku soo qaadeen. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur, ayaa degnin ugu dambeyn ah u diray saraakiisha ciidamada qalabka ee lagu aaminay agabka ciidamada xoogga dalka.
Waxaan halkan u nimaanay xeeraaliyuhu iyo guddigiisuba inay baaris wax ku ool ah oo la taaban karo caddaynayso ciddii lahayd wixii dhacay mas'uuliyaddeeda inay soo sheegaan. Haddii uu jiro dayac, dayacaas yaa qaaday? Ma taliska ciidankaa le? Ma kan qaybtaa le? Ma saraakiishii maamulaysa ururkaa le? Ma ciidankii ka shaqaynaya halkaanaa le? Waa inay mas'uuliyaddaasi cid qaadataa waayo. Annaga garsoor ciidan ahaan waxaan diyaar u nahay oo halkaan aan u joognaa inay ciddii ku caddaato mas'uuliyadda dayacaasi, ciddii ku caddaato in tilaab laga qaadaa. Halkaanaan joognaa, waxaan tegi doonnaa xerooyinka oo idil oo ciidamada ay joogaan. Waxaan hubi doonnaa ciidan kasto, xero kasto, ciidankii ku qoraay ma joogaa mise ma joogo. Haddii ay maqan yihiin, maxay tilaab ka qaadeen saraakiisha joogta halkaasi? Maxay ku maqan yihiin? Ma ciidan jiraan, ma ciidan jirinaa? Waxaasoo dhan waxyaabaha hubi doono halkaan u joognay ka mid tahay. Hubka ciidanka waa laisku xisaabinaa. Askari ka tirsan ciidamada qalabka sidane inuu si fudud amba si dayac ah oo wax ku gaaraan waa laisku xisaabinaa. Waxaan joogi doonnaa maalmaha soo socdo xerooyinka idil gobolkan aan xerxere u tegi doonnaa. Waxaan ugu talagalnay arrintaasni in ay ka baxdo meesha, in inta dhacdo dhacdo, qof ku dhinto, hanti ciidan lagu waayo, laga aamusaa halkaas, inay arrintaas dhammaataa halkaan aan u joognaa.
Deegaanka Ceel Saliini ayaa ka mid ah deegaanada ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo ciidamo ka tirsan xoogga dalka ay fariisimo ku leeyihiin, waxaana xeryaha ciidamada xoogga ee ku yaala gobolkaasi mararka qaar ay la kulmaan weeraro ugu yimaada dhinaca dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.